Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jabuuti, chers compatriotes, meel walbaa joogtiin waa nin wada salaamayaa. Waa Saalax Ali Ciise. Horta waxaan doonayay inaan ka yar hadlo affaire politique de la République de Djibouti, de notre pays. Nos pays va mal. Notre pays va très mal, politiquement, socialement, économiquement et tout. Waan garanaynaa. Waxaa isoo gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle rejiimkiisu Ismaaciil inuu dad xidhan oo maaragtay uu saamaxay. De waxa weeyaan haddaaba Ismaaciil Cumar Geelle oo laga helay inuu dad reer Jabuutiya amba kuwo kaleba dee dembi galay amba gelinba oo xidhan uu saamaxayba, Ismaaciil Cumar Geelle inuu dad saamaxay, horta arrintu waa arrin wanaagsanoo waa wax wanaagsan. Wax walba oo maaragtay dee wanaagsanna dhinac kale looma rogo, mar walba lama bedelo, waa xaaraan weeyaan. Haddee tahay dhaqan, haddee tahay diin, haddee tahay bini-aadanimoba, wax walba markaa aragtid wanaagsan waa waxaan u doonno habeeni dharaar, waa waxaan maaragtay habeeni dharaar maaragtay u taagannahay. Marka waxaan leenahay RBB iyo Ismaaciil Cumar Geeleba hadduu dad saamaxay, waa alxamdulilah. Anuu horta taas haddaa lagaa helay Ismaaciil Cumar Geelle ee run tahay dad saamaxaysid, anuu aad baan ku mahadinayaa, waayo dadka gobood ku jira unbaa xanuunkiisa fahmaya, siday dadka ugu dheer yihiin iyo balaamacnigay ku xidhan yihiin iyo illegal ma u xidhan yihiin. Maanta hadday soo baxeenba intaa lagaa helay, anunkii maaragtay critique-gii maaragtay mar walba dhinac kale u bedelaya miyihi. Waa mahadsan tahay baan ku laanahay Ismaaciil Cumar Geelle, aad baa u mahadsan tahay. Taa intaa respect baan kugu siinaya. Qofku markuu wax wanaagsan sameeyana laguma hortago, way fiican tahay, waa mahadsan tahay Ismaaciil Cumar Geellow. Laakiin mudane Ismaaciil Cumar Geelle, weli saamaxaadaadu inkastay wanaagsan tahay aan ka soo horjeysan kareen, haddana waxaa jira niman weli xidhan. Ismaaciil Cumar Geelle, runta haddaan isku sheegno, sidii dad waaweyn haddaan u hadalno, rag baa xidhanoo uma xidhno dembi bay galeen, uma xidhno dhibaatay dadkooga u geysteen amba dalkooga. Laakiin mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa og tahay inay adiga kuu xidhan yihiin. Waa Fu'aad Yuusuf Cali iyo waa Aadan Sheer, ministre, waa ancien ministre de économie. Aadan Sheerna wuu kuu xidhan yahay, Fu'aad Yuusuf Calina wuu kuu xidhan yahay, kuwo kale adigu aad garanaysinna way kuu xidhan yihiin. Dadkaana iska saamax. Maxaad u saamaxi weyda kuma odhanayo, on connaît déjà les raisons. Keliya taliyaa tahay, dictateur baa tahay, waan soognay. Mais Ismaaciil Cumar Geelle, dadkaana saamax oo nimankaana cafi iyo cafiya dheh. Waa walaalaha, waxba kuma geysanayaan, waxbana kaama rabaan. Iyagu maanta waxa ugu weyn ay doonayaan c'est leur liberté, inay faamigooga u tagaan, inay dadkooga u tagaan, inay maaragtay noloshooda iska wataan. Ilaahay uu ku weydiini qof dembi gelin oo adiga daraaddaa u xidhan haddee naftu sida kaaga baxdo. Anu mar walba waxaan isku eeseeyayaa war inaad aakhiradaada badbaadin. Ismaaciil Cumar Geelow, aakhiradaadun badbaad. Adduunkii khalaastaa shuwey waa weyday, bal aakhiradaadun badbaad baan anugu mar walba ku dadaalaa. Haddaad dhegeysatid fiidiyaashoo dhan oo ummaddu anba dhegeystaan, dadka Fu'aad Yuusuf Cali iyo Aadan Sheer iska sii daha hadduu Ilaahay idhaahdo, iyo kuwo kale haddaad garanaysid adiga ku xidhan yihiin personnellement, kuwana iska sii daa. Aad baan ku mahadinayaa. Waxaa jira, Ismaaciil Cumar Geelow, dad kale rejiimkaaga u xidhan baa jira, iyaguna rejiimkaaga ayay u xidhan yihiin. Nin kastaba uu xoog oo leeyahay.
Dad dembi geysanba maanta gabood ugu jira. Bal dadkaasna rejiimkaaga u wada yeedho, war ummadaad xidhateen sii daaya inaguna ku dheh. Pour que le pays maanta 48 ans fitinay, c'est mon âge, inay dadku isku calool wanaagsanaadaan, inay dadku maaragtay faamigii kala lumay isku imaadaan, et que la vie continue. Inch'Allah, la vie aussi continuera aussi, je sais. Après toi aussi. Amba joogtid, amba dhimatay, amba dee retraitkaaga gashaya. Siday nolosha ku timaadaba way imanayo, la vie continuera. Hortaana way socotay, iminkana way socon doontaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka kuwaana u yeedh rejiimkaaga, wardada haddaa haysatiin inaguna sii daaya oo saamaxa dheh oo iska sii daa. Maanta waa adiga arkayaa, waa dhaqaaqi kara laada Ismaaciil Cumar Geellow. Islaantaadii way dhaqaaqi kara laada, Ismaaciil Cumar Geellow. Haddeed socodkii wuu gabay. Sixième mandat-na waan doonayaa baa tiri. Markaa ordaysayna waxba ma hagaajin, laakiin maanta tiri wax baan hagaajinayaa. Sixième mandat waxaa hagaajinaysin, Allahu yaclam. Inaad gaari doontidna Allahu yaclam. Laakiin on n'est pas là pour l'instant. Pour l'instant waxa weeyaan labadaa rag hadday ku xidhan yihiin aan garanayno, iyo kuwo kaleba hadday jiraan hadday ku xidhan yihiin, iyo kuwo kaleba rejiimkaaga u jira oo u xidhan yihiin hadday jiraan, s'il vous plaît, intaana ka sii daa. Faamigoogaas iga tagaan. Maanta dadkaas uma baahno shaqo, uma baahno wax kale. Le seul qu'ils ont besoin maanta dadka xidhan, c'est pour aller voir leur famille. Et le famille, c'est très important, Ismaïl Omar Guelleh. Faamiga waa kuwaad u diriraysay, adigu aa lahayd aabbaha maxay ku samey carruurteydii iyo businesskooga, haddaa ka bixi weydid madaxaan baa soolad kaa saaray, aabbaa waxaa ku sameey qofkaad u lahayd weeyaan faamigu. Qof walbaba faamigiisa waa très important uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka insha Allah waxaan kaa sugayaa hadduu Ilaahay idhaahdo, mudana Ismaaciil Cumar Geellow, adduunkan maaragtay Ilaahayba Fircoon buu ka quusan waayey, annagu kaama quusanayno. Waxaan leenahay dadkaana sii daa, sii daa dadka. I hope toddobaadkan dhexdiisa ama toddobaadka dambe Fu'aad Yuusuf Cali iyo Cabdiraxmaan Aadan Sheerna aad kuwana gabad ka soo sii deysid, ay si saamaxdiin, et que la vie continue. Hadday saamaxaadaadu intanba timada, inta kalena waad kartaa insha Allah. Marka qof soo dhawaadayna dee lama eryadee, waa la soo dhaweeyaa, waan ku soo dhaweynaynaa, siidaa dadka. Khayr baan nii rajeynayaa ummadda reer Jabuuti inaguna. Taasna waxa weeyaan siday ummaddu ee reer Jabuuti uga fikiraan dantooda, danta waddankooga iyo wanaag, inay ummaddu isku timaado, wixii dana dalkooga iyo dantoodaba ka fikiraan weeyaan. Ummaddu inay kala dhulxumaan, inay ummaddu isku hor iman, inay ummaddu si saamaxdo insha Allah. RBB iyo reer Jabuuti khayr baan nii rajeynayaa, waana wada salaamayaa. Vive le peuple de la République de Djibouti, vive, vive notre pays. Insha Allah waana wada salaamayaa hadduu Ilaahay idhaahdo is arag dambe. Maantana onu le 2 juillet 2025. Marka Ismaaciilow, intaa aad soo dhowaatay anna waan ku soo dhaweynayaa, laakiin labadaa rag iyo kuwa kuu xidhan haddii jiraan waan ku celinayaaye, iska saamaxo, iska sii daa. Fuaad Yuusuf Cali iyo Aadan Sheer iyo kuwa kaleba si saamaxa. Hadday jiraan kuwo kale oo kuu xidhanna iska sii daa, kuwa rejiimkaagana u xidhan iyagana u yeedh, war ummadda iska sii daaya dheh. Que la vie continue. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahayow adduunkana noogu naxariiso, aakharana noo naxariiso. Aamiin. Assalaamu calaykum.